Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal alla alayhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 1da bishii 11aad 2020-ka, waxaan joognaa xarunta naadiga dowladda hoose, annagoo maaragtay kusoo dhaweyneyno ciyaartooy isugu jira Soomaali iyo ajaanib aan ugu talagalnay in ay maaragtay nagala qeyb qaataan, maadaama sanadkan ay kooxda ka qeybgeli doonto, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, African Champion League. Waxaan rajeyneynaa in ay noqdaan ciyaartooy naadiga wax badan kusoo kordhiyo, insha Allahu. Diyaar garowgeena muddo wuu socday. Waxaan hadda naadiga kusoo biiranay ilaa shan ciyaartooy oo cusub oo ajaanib ah iyo ciyaartooy kale oo Soomaali ah. Shanta ciyaartooy waxay kala yimaadeen dalalka kala duwan ee qaaradda Africa, sida Libya, Guinea, Ivory Coast iyo Nigeria iyo Uganda. Marka waxaan rajeynaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, sanadkan in oo naadiga meel fiican uu ka gaaro ciyaaraha African Champion League oo lagu ballansan yahay inaan maaragtay lugtiisa koowaad aan ciyaarno 22-ka bisha November. Waxaan rajeynaynaa inaan guul weyn aan soo hoyi doono, annagoo matalayno magaca Soomaaliya, taariikhna aan kasoo dhigi doono, insha Allahu. Waana ku qanacsanahay ciyaartooyda wanaagsan iyo macalinka iyo juhdiga iyo dadaalka uu geliyey in uu naadigan naadi weyn ka dhigo oo tartankaasna oo magac ka keeno. Waa ku qanacsanahay shaqada adag ay qabaan, ay qabtaan ciyaartooyda, ayagoo muddo 2 isbuuc hadda xero ku jiraan, tababar galab isubaxna wadaan. Insha Allahu bahweynta isboortiga Soomaaliyeed waxaan rajeynaynaa inaan magac usoo hooyi doono, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kaloo maanta u fadhinaa gogashan inaan soo bandhigno ciyaartooydii halyeeyada ahaa ee naadiga hore maaragta ugu joogay oo heshiisyadooda cusbooneysiiyey, oo ayagana aan rabno inaan meesha kusoo bandhigno, kuwaas oo kale ah Kabtan Ciise, Banu Cali, Jina, Qays iyo ciyaaryahan cusub aan la soo wareegnay oon kala soo wareegnay kooxda Midnimo. Sidoo kale waxaan soo bandhigi doonaa goolhaya Saciid oo heshiis kordhin u sameeyey naadiga 2 sano, 2da sano soo socotana lasii joogi doonaan ciyaartooydaas. Waa lix ciyaartooy oo ah ciyaartooydii hore iyo ciyaaryahan cusub hadda naadiga aan kusoo biirinay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadka soo socdo, seasonka soo socdo, inaan kooxda lasoo shirtigi doonto ciyaartooy maaragtay aada tayadooda u sareyso. Waxaan rajeynaynaa inaan horyaalka difaacano, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mar kastana waxaan u taagannahay inaan hormarino kubadda cagta dalka guud ahaan, gaar ahaan kooxda Muqdisho City Club. Aniga iyo maamulka ila shaqeeyaba waxaan maaragta u taagannahay mar kastaba inaan ka farxino taageerayaasha dalka iyo dibadda meel kastay joogaan, si kooxda Muqdisho City ay u noqon lahayd koox mar kastaba awoodeeda ay sareyso. Waanu ku dadaalaynaa, insha Allahu. Koobkan aan ka qaybgeli doono Africana magacaan ka keeni doonaa, insha Allah. Horyaalka soo socdana, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waa maaragtay bandhig wanaagsan aan lasoo bandhigi doonaa. Waxaan ku rajo weynahay inaan difaacano horyaalka, insha Allahu tacala. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.